Haddii wejigaaga uu leeyahay doldoleel, wax walbood wejigaaga marisan aad dareemaysid dhigroor ama daamanka labada dhinac aad gaduud ka noqonaysid, maanta waxaan inoo wadaa maask cajiib ah iyo kareem oo qoraxda. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay, walaasha Farxiyo Kushiin. Maanta waxaan inoo wadaa alaab yaroo fudud, gurigaada aad ka heli kartid, qurxinta. Muuqaalka faa'iidaysta dhammaantiin. Waxaan idinku codsanaa hadduu idin soo gaaro muuqaalkan bilaa shuruud inaad like noo saartaan oo share gareysaan, insha Allah. Marka hore waxaa soo qaadanaysaa dhuxushii caadiga ahayd oo dabka aan ku shidanaynay, dhuxusha caadiga ahayd, ma fahanteen? Marka hore waa soo burburiyey, waa soo burburinaysaa kastoo si ay usoo jilicdo. Kadib kal iyo mooyaa gelinaysaa. Waxaa la rabaa inaad budo ka dhigtid ama daqiiq camal ay noqoto. Si fiican ayaa usoo burburinaysaa. Alaab yaroo dabiici ah. Mar badana waxaa dhadan Farxiyo adile kugu kalsoonahay noo soo geliyo waxyaabaha jirka la marsado ama wejiga lagu qurxiyo. Run ahaantan wixii aan marsanay la idinla wadaagaa, wixii markaan soo tijaabiyo aniga aan arko ayaan jeclahay inaan idinkan idinla wadaago. Ka faa'iideyso. Haddii kareem walbo marsatid, maask walbo wejiga marsid, wejiga uu ku dhiig rooraayo, wejiga aan waxba marsani karin ama wejigaada finin iyo madmadow iyo haare ay kaa bixi waayeen, alaabtan qof walba ayaa marsan kara, ma fahantay? Xitaa kan la leeyahay sunscreenka ama kareemka qoraxda dadka qaar u daran yahay, soo maahan? Laakiin kan waa dabiici, gurigaada ayaa ku samaysan kartaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aaduna kuu anfacaya. Marka hore wax yar tijaabi, wejigaaga mari. Haddii aad aragtid inuu kuu fiican yahay, kuwad. Dhuxushii waa soo burburiyeysaa, ujeedaanba. Dhuxushii markaad soo jijibisid oo soo daqiiqdid, waxaa u baahan tahay flaxseed. Flaxseedka asagoo miramiraa jiro, asagoo shiidanaa jiro, laakiin aniga waa soo shiiday. Waana la cunaa oo la cabaa. Maxaan ku irahdaa, jirkana waa la marsadaa, tinta waa la marsadaa, meel uu diidaa malahan. Intaas kadib waxaa u baahan tahay plain yogurt, caanaha fadhiyo, caanaha oo waxba sokor ku jirin, caanaha dhanaanka oo fadhiyo ayaa u baahan tahay hal qaado. Dhuxushii oo hal qaado ah oo aan soo jajabinay ama aan soo tunnay, hal qaado oo flaxseed ah. Intaas kadib waxaa ku dareysaa hal qaado oo caanaha fadhiya, kadibna si fiican ayaa u qasaysaa. Intaas kadib waxaa u baahan tahay kaniinka oo vitamin E-ga. Vitamin E-ga waa kana, gascaan ayuu ku jira, saan uu egyahay. Kuley waa taqaaniin, meel walba lagama waayo, cosmetic kugu dhow waa ka helaysaa. Laba, maxaan ku rahdaa, laba xab ayaan ku darayaa, insha Allah. Marka labada xab ku dar, kadibna si fiican ayaan usoo qasaaya. Ugu horeyn, haddii ay tahay channelkan markii kugu horeysa aad soo booqato, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taabatid, kadibna gambaleelka taabo si muuqaal walba aan soo dhigo uu kugu soo dhaco, insha Allah. Marka hore wejigaada dhaqaysaa, kadib wejigaaga markaa dhaqda asoo biyo ayaa marinaysaa. Wejiga oo engegan wax lama mariyo. Markaad marisid 10 daqiiqa ku haynaysaa, waa iska dhaqaysaa. Haddii wejiga aad ku leedahay dulduleel, haddii wejigaada wax walba aad marisid dhigroor aad dareemaysid, alaabtan looma gaaro. Cadaan dabiici ah, wejigan way cadaynaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. 10 daqiiqa ku haynaysaa, kadib waa iska dhaqaysaa. Hadda waxaa rabaa inaan samaysano kareemka qoraxda. Haddii aad madowdahay, kareemka qoraxda ma u baahnid, ama midabkeena Soomaalida haddaadan qofka uu iscadaynin, midabkaada midab iska caadi uu yahay, ma u baahnid kareemka qoraxda celiyo, waayo waa haysataa maqaarka qoraxda kaa celin lahaa, waa haysataa. Laakiin haddaa iscadaysay ama aad tahay qof cadaan oo dhasho qoraxdaba iska celini karin, maqaarka wejiga gaduudanaya, alaabtan adaa lagugu talagalay. Laba qaadoo dacaarta dheecaankeeda ayaa waxaa ku shubaysaa baaquli ama weel yaro dhala ayaa ku shubanaysaa. Kadib waxaa ku darsanaysaa kaniinka vitamin E-ga. Kaniinkan waxaa laga helaa cosmetic kugu dhow, meelaha shoobinada laga iibiyo, kareemanka lagu gado ayaa laga helaa. Gasacoo iska soo qaado, wax badan ma ahan. Kadibna xabad xabad iyo laba xab intaa rabtaa u isticmaali kartaa. Afar xab ayaan ku darsanayaa. Waxaan kusoo xasuusinaya muuqaalkan like noo saartaan oo noo share gareysaan si saaxiibo badan idinka camal aan u helno, dad badan oga faa'iidaan, insha Allah. Ku darayaa afar xabo oo kaniinigaas vitamin E-ga ah. Labadan shay oo keliya u baahan tahay kareemka qoraxda. Haddii aad rabtid inaad gurigaada ku samaystid, saan u samayso, soo tijaabi, aad ku anfacaya. Haddii wejigaada saliid leeyahay iyo hadduu qalalan yahay, waad isticmaali kartaa. Kadib waxaa u baahan tahay inaad si fiican u qastid. Si fiican ayaa u qasaysaa ilaa uu isbedelo oo uu noqdo kareem cad ama kareem cad saa u taqaanidba. Markuu noqdo kugu filan, wax adag oo wuxuu noqonayaa cad sidii kareemka caadiga ahaa ama kareemka caadiga oo la marsado ayuu noqonayaa. Asxaabtii ugu cusub, qalbi furan iyo weliba niyad saafi ah, soo dhawaada channelka, hore u gala, waxyaabo badan ayaa ka faa'iideysaan, insha Allah. Waa kaasaa ujeedaan, saas usoo qasmay. Si fiican markaa u qasta kadib, wax markaad marsatid ma ahan oo micnaha kaa muuqanayo, maqaarkaaga ayuu galayaa, jirkaaga ayuu gudaha u galayaa. Waa ujeedaa, saas ayuu kugu dhamaanayaa.
Maalin walba marso, aad ku anfici doona insha Allah. Marka hore wejigaada dhaqaysaa, kadibna waad marsanaysaa. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay muuqaalka share garee, waa mahadsantihiin.